Barcelona dhowr marna waa idiin sheegay, war kooxdan waxaad duudka ka saaraysaan ma xamili karto. Aniga sanadkan anoo Real Madrid xitaa inay Atletico Madrid qaadaan rabaa horyaalkan. Sababtaa sidaa u leeyahay mataqaanaa, xaraaradda horyaalka kubadda cagta ee dalka Spain ayaa waxay ku jirtaa hadda isku dhibca waaye. Usbuucan iyagaa isku baxayo, Atleticona kulna baaqi u ah. War Barcelona 3 daqiiqa gool laga dhaliyay, 97 daqiiqo wax way dhalin waayeen. Lamine Yamal, Raphinha, Lewandowski. War kambi hore 11 fursaday cuneen. Golayaha u jooga kooxda Leganes mataqaana duq waaye, 40 jir waa, man of the match la qaatay. Arrinta la yaab kale waxay tahay labadii kulan ugu dambeysay Barcelona homekoodii ku dheeleen, Leganes iyo waxaa ka badisay Las Palmas. Horyaala u tartamay, Real Madrid laga badiyey. Atletico iyo Real Madrid kulamadii ka dambeeya dheelowsa waa lagaa badinaa. Weliba Dani Olmo kulankii Las Palmas ilig laga riday, kulankana Ferran Torres mee ciyaartoy kalaa ilig laga tuuray. War laba gool darro iyo laba ilig aad ku weyseen labadii kulan ugu dambeysay. Marka Barcelona waxaan leenahay Hansi Flick ma qaldana, ciyaartooyda culeys saaray. Toddobadii kulan ugu horreysay markay badiyeen, horyaalkaa rabnaa, nag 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 nag. Lixdii kulan ugu dambeysay hal kulan basay badiyeen. Marka kooxdan culeys ka dejiya, culeys ma saarna, horyaalkan ma xamili karaan. Atletico de Madrid weliba January waxaa laga yaabaa inay dhahaan Real iyo Barcelona midkii la tartami lahaa iska soo saara, ha iska soo saara adinka, midkii la tartami lahaa iska soo saara. Marka Atletico de Madrid 10 kulan oo xiriir ay wada badiyeen dhammaan tartamada dhan. Horyaalka lix kulan miya oo xiriir ay badiyeen. Diego Simeone waa lagu dhaleeceynayay lacagaha faraha badan la kooxda uu geliyey, laakiin maraheeda haddii guranayaan. Marka Atletico de Madrid way ka ciyaartoy fiican tahay Real Madrid, dhaawac badan ma gelin, ganaxyo badan ma gelin. Real dhaawacyo badana galay, Barcelona dhaawacyaa galay, form fiican ma haystaan. Macalinka waxaad moodaa Hansi Flick in barashada horyaalkan oo ugu baahan yahay inuu casharo badan uu ka bartaa, waayo Barcelona ma xamili karaan in Real Sociedad ay kusoo disho, Real Betis ee laba laba la soo gasho, Las Palmas gurigaaga kugu disho, Leganes gurigaaga ay kugu disho, aad goolal dhalin weysaa. Waa wax loo qaatiyaan waaye, koox horyaal u tartami kartaa marka ma aha Barcelona. Yaana culeys saarin. Dhibcihii markii uu Xavi joogay 18 kulan markuu dheelay ayuu hadda haystaa 38 dhibcood. Haddana macalinkan isku dhibca waaye, marka waxba ma aha. Aan January sugno haddii ay suuqa galayaan.